Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan idinka waramayaa dadka sida foosha xun u raadsada inay caan ay noqdaan oo ay soo caanbaxaan. Waxaa jiray nin acraabiya oo reer baadiye ah. Ninkaa reer baadiyaha ahaa wuxuu yimi beydka Ilaahay xaramka iyadoo la gudanayo waajibaadka xajka. Wuxuu yimi ceelka biyaha Zamzamka, dadka biyaha ay ka cabayaan biyaha Zamzamka. Kadibna intuu khamiiskiisii faytay ayuu ku kaadiyey ceelkii Zamzamka. Dadkii ayaa kusoo xoomay oo la dagaalamay. Waxaa loo geeyay amiirkii Maka, sida ay sheekadaasi sheegayso. Kadib markii la weydiiyey oo lagu yidhi maxaa kugu kalifay inaad ku kaadido markaa ceelka Zamzamka, wuxuu ku jawaabay, dhegayso: waxaan rabay inay dadku ay xusaan. Mar kale waxaa laga sheegay inuu yidhi waxaan rabay in la igu xuso walow bilacanaat, haba noqoto lacnadbe. Wuxuu rabaa qofkaasi in la xasuusto, lacnadba ha lagu xasuusto, macnaha dadku haba lacnadaanbe. Heerkaas ayay gaadhay in markaa mashhuur inuu qofku noqdo ama famous ama popular waxa loo yaqaano, ama waxaan ay dhahaan qofkaasi waa celebrity, waa qof caan ah. Wax walba score baa laga raadinaya, wax walba record baa laga raadinaya. Wixii dadku ka xishoon jiray, waxay dadku markaa waxa weeyaan ay ka yaqiiqsoon jireen ee laga yaxyaxsoon jiray, waxaasoo dhan waxaa laga raadinaya caanimo ayaa laga raadinaya. Ta ugu daran waxa weeye wadaad raadinaya caanimo oo haba raadiyabee ku raadinaya Ilaahay cadhadiisa iyo Ilaahay maaragtay waxaanu raalli ka ahayn. Mid ka mid a wadaadada Shiicada ayaan xasuustaaye, wuxuu la soo fadhiistay kanaal TV ay ummadoo dhan daawanayso inuu u fatwooday in bisha barakaysan ee Ramadaan dadku sigaarka ay cabbi karaan, sigaarkuna aanu jabinin bisha barakaysan ee Ramadaan. Marar badan waxaad aragteen qof khamiis sita ama wadaad sheeganaya oo fatwoonaya fatwooyin wada ghariib ah oo aad yaabaysid waxyaalaha uu qofkaasi uu ka warramayo. Subxaan Allah, waxa ujeedadiisu ay tahay soo caanbaxun, dadku ha ku sheegsheegaan. Horena waxa ay Carabtu ugu maahmaahday oo waxay dhihi jirtay khaalif tucraf, war dadka khilaaf waa lagu garan doonaa. Haddaad dadku diinta ay haystaan iyo dhaqankooda hadduu qofku khilaafo waa la sheegsheegaa. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa dad bani jildatina, haragga aan leenahay oo kale leh, oo bani lisaanina, carabka aynu ku hadalno iyo luuqadda aynu ku hadalno oo kale leh, laakiin qalbigoodu uu yahay calmaani ama mulxid ama tanwiiri ama taxriiri ama feminism, oo ku hadlaya waxyaalihii aqwaashii iyo hadalladii gaalada. Nacuudu billah. Waxa uu qofkaasi rabaa ujeedadiisu waxay tahay soo caanbax, ha lagu sheegsheego, hala dhaho ninkan waa nin balaaye ah, wuxuu ku hadlay maydaan arkayn, gabadhan waa gabadh khatara, waa gabadh aftahana, balaaqay leedahay, fasaaxay leedahay, codkar weeye, hadalka sida u dhigdhigaysa miyaydaan arkaynin, waa geesiyad, waa libaaxad, waa halyeeyad, waa mujaahidad. Allahu akbar. Waxa ay rabaan oo keliya in la sheegsheego. Weligeedna way jiri jirtay oo horaa loo arki jiray taariikhda qof markaa adduunyada ka raadiya inuu soo caanbaxo uu caanimo uu ku raadiyo Ilaahay cadhadiisa, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ciddii uu magac u reebaya adduunyadan Ilaah baa yaqaana. Ciddii Ilaahay u ikhlaas samaysay ee Ilaahay cibaadadiisa u gaar yeeshay, Ilaahay waxa weeye magac wanaagsan buu u yeelaya, oo carabka bani aadamka ayaa Ilaahay markaa uu ku ammaanaya. Nebi Ibraahim markuu baryayey rabbigiis jalla wacala wuxuu yidhi wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin. Ilaahayow carabka dadka waxaad iiga yeeshaa ammaan wanaagsan iyo xus wanaagsan in dadku ay xusaan. Ducada Ilaahay wuu ka aqbalay, wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Ilaahay baa sheegay Nebi Ibraahim iyo inankiisii ama wiilkii uu dhalay ee Nebi Isxaaqba labadoodaba inuu Ilaahay u yeelay carab wanaagsan oo lagu ammaano adduunyada inta ay joogaan, aakhirana ay ka yimid yihiin dadka saalixiinta. Idan Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u gaar yeelay cibaadadiisi, Ilaahayna caan iyo mashhuurkii la sheegaya adduunyada bani aadamka qaar badani ay jeclaayeenna Ilaahay waa gaadhsiiyey. Weliba ammaantaa wanaagsan baa lagu xusaa. Kuwo kale oo iyaguna rabay inay soo caanbaxaan oo jikaar rabay oo rabay markaa inay ka soo horjeestaan xaqa keliya, ujeedadoodu ay tahay ha lagu sheegsheego, ha lagu dhaho ninkaasaa xaqa ka soo horjeesta ama gabadhaasaa xaqa ka soo horjeesatay. Dee waa la xusaa qaar badan oo ka mid a, laakiin maxaa lagu xusaa? Lacnado.
Abujahal baa ka mida, Ibliis baa ka mida, Fircoon baa ka mida, Haamaan baa ka mida, Qaaruun baa ka mida. Dee waa la sheegaa magacyadoodii, Qur-aankaana way ku taallaa, waa la xusaa oo waa la sheegaa, waa laga warramaa. Laakiin maxaa taariikhda u gashay? Nacuudu billaah, lacanaad iyo habaar iyo inkaar iyo inuu Ilaahay calaamo ka muujiyey baa taariikhda u gashay. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Calaa kulli xaal, isku soo duubo, dhibta ay leedahay inaad soo caanbaxdo ha ku bedelanin diintaada, ha ku bedelanin diintaada. Gabadh baa maalin waxaan arkay waxay isku soo qortay Facebookga waxyaala haddaan iminka halkan ka sheega ay dadka qaar dhahi doonaan waaba kufriya gaalnimo. Dabadeedna message baan u qoray, qoraal baan u qoray, waxaan ku uhi: gabadh yahay, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, diintaada aad haysato wax walba ka horeysay. Gabadhii way masaxday markaa bostiga ay soo qortay. Waxaan u fahmay qof Ilaahay ka cabsanaya inay tahay, oo marka loo nasteexeeyo nasteexadeedii qaadanaysa, oo markay qalad gashay lagu yidhi waa naa iska daay oo Ilaahay ka baqo, waxaan waa waxa weye diintaada wax yeelaysa, way ka leexatay. Ilaahay jasaheeda janno Allaha ka yeelo. Inta dembaabtana ee ay dembigu weliba khata iyo gaf u gashana, Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Laakiin kuwa u badhiidhaya ee ula kac u samaynaya keliya ujeedadooda inay soo caanbaxaan, waa aragteen social mediaha iyo baraha bulshada, Facebook iyo Twitter iyo markaa TikTok iyo YouTube, wherever, meel walba waxa taagan oo maanta soo taagan qof qaawanaan kusoo caanbaxaya, qof ceeb iyo waxyaalihii dadku ay ka xishoon jireen ee laga yaqiiqsoon jiray raba inuu kusoo caanbaxo, qof markaa waxa weeye kusoo caanbaxaya heeso iyo music iyo fusuq iyo fasahaad kusoo caanbaxaya, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Kuwaasi caanimadoodu wax sii waaraysana maaha. Maa kaana lilaah, waxa Ilaahay dartii loo sameeyo oo Ilaahay dartii loo qabto ayaa waara oo baaqi noqda, laakiin waxa Ilaahay khayrkii loo qabto wuu go'aa, waanu dhammaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xuska wanaagsan adduunyada kaga tegaysa, aakhirana xus wanaagsan ku tegaysa, Ilaahay haynaga yeelo. Wallahu aclam.